Inaku maanta cibaadada waxaan u fahmnay keliya inay tahay salaad la tukado iyo soon la soomo iyo zake la bixiyo iyo xaj la tego. Muminka noloshiisoo dhan baa cibaado ah. In Allaha la yardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashrabu sharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay caza wajalla addoonka waxa uu raalli kaga noqdaa, iska yar fadhiista, waxa uu raalli kaga noqdaa cuntada uu cunaayo hadduu Ilaahay ugu mahadiyo, iyo biyaha qabow uu cabayo markuu Ilaahay ugu mahadiyo, intaasaa Ilaahay addoonka uu raalli kaga noqdaa. Muuminku beerta uu beertay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, beertiisaasi wixii laga dhimaa ajar baa looga qorayaa, wixii awrku uu ka cunaa ee ratibu ka cuna ajar baa looga qorayaa, wixii tuug uu ka xadana ajar baa looga qorayaa. Muuminka noloshiisu waa cibaado weeyaan. Wa fii budci axadikum sadaqa baa nebigu yidhi. Midkiin xaasaskiisa markuu habeenkii la galmoonayana ajar ayaa looga qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu way yaabeen, ooma ninka shahawaadkiisii gudanaya ayaa nebi Allow ajar loo qorayaa? Markaa buu nebigu yihi, shahwadda uu gudanayey hadduu macsiyo ku gudan lahaa soo dembi laguma qoreen? Haa, ooridiisa xalaasha markuu shahwadiisa iskaga jebinayana ajar baa loo qoraa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah, wa dirhamun tunfiquhu calaa miskiinin, wa dirhamun tunfiquhu calaa cidqi tuctiquhu calaa raqabatin, wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika. Afartaa dirhamba nebigu uu sheegay, shilinka aad Ilaahay dartii u bixinaysid iyo shilinka miskiin aad siisay iyo shilinka addoon halkaa dad ugu xidhan oo sida xoolaha loo gadanayo intood ku soo iibisay aad uga jeedid inaad Ilaahay dartii u xoraysid, iyo dirhamka iyo shilinka reerkaaga masaariifta aad uga dhigaysid, ka aad masaariiftaada aad siinaysid ayaa Ilaah agtiisa ugu ajar weyn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku waa inuu noqdaa qofka muslimka qof Ilaahay dartii, lilaahi. Walaalka hadduu wanaag kuu sameeyo waxaad ugu abaalgudaysaan buu nebigu yidhi inaad u ducaysaan oo tidhaahdaan jazaaka Allaha khayra, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Marka horena qofka muslimka isaga waxaa looga fadhiyaa markaad ummad wax u qabanayso inaad Ilaahay dartii dadkaad wax ugu qabataa. Haddaad mid dhaqaalo siinaysid Ilaahay dartii u sii, haddaad ummadda tujinaysa Ilaahay dartii u tuji, haddaad ummadda waxbaraysa Ilaahay dartii u bar, haddaad sadaqad dhiibaysa Ilaahay dartii u dhiib, haddaad qaraabo xidhiirinaysa Ilaahay dartii u xidhiidhi, haddaad kan wax siinaysa Ilaahay dartii u sii. Marka horeba waa inaad ahaataa qof Ilaahay dartii u shaqaynaye, aanad noqonin qof ku talagalay in isaga badiil loo soo celiyo. Diinta Islaamku ma qabto waxaasaan kuu qabtay adiguna waxaa wax lamida ii qabo, waxaabaan ku siiyey adiguna waxaa wax lamida isii. May, diinta Islaamku marka horeba waxay ku leedahay laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Markaad bini aadanka aad wax u taraysaad wax u qabanayso waa inaad tidhaahdaa anuu ininka abaalna inaad ii gashaan iniga dooni maayo, inaad aniga iigu mahadnaqdaan inigama sugaayo, waayo marka horeba anigu inamaa nudcimukum liwajhi illaah, marka horeba anuu Ilaahay dartii baan wax inii siinayo, kaan mushqaayadda aan ka qaadanayan ajar ka doonayaa ininka maahina waa Allah weeyaan. Ilaahay markaad isaga wax ka doonayso waxau Ilaahay adiga isaga adiga kugu abaalgudi doonaa sida khaaliqu wax u bixiyo. Bixinta Ilaahay, deeqda Ilaahay iyo deeqda bini aadamku ma isku mid ba? May. Bini aadamka, xataa bini aadamkan laftigooga deeqdooda kala sarraysa. Ninka magaaladan ugu dhaqaalo badan iyo ninka Muqdisho ugu dhaqaalo badan ma isku dhaqaala? May. Ninka Muqdisho ugu dhaqaalo badan iyo ninka qaaradda iyo dalka Soomaaliya laysku yidhaahdo ninka ugu dhaqaalo badan ma isku lacag ba? May. Nin walba waxaa la eegayaa kaalinta uu joogo ayay waxbixintiisuna ay la eg tahay. Famaa baaluka marka lagu leeyahay Ilaahay baa wax ku siinaya, Ilahay wax ka qaado. Ilaahay caza wajalla gacanta wax kugu siinaya ma gacan makhluuq baad moodaysaa markaa? Kamaa yaliiqu bijalaalihi baa Ilaahay wax ku bixiyaa. Markaad qof walaalkaaya muslima aad wanaag u samaynaysid, isagu inuu abaal kuu celiyo haba sugine, waa inaad u samaysaa marka horeba adigu inaad ajarka Ilaahay ka qaadato. Marka nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qof hadduu wanaag inii sameeyo waxaad ugu abaalguddaan inaad u ducaysaan oo tidhaahdaan jazaaka Allaaha khayr, Ilaahay ha kaa jazaa'isiiyo.
Asxaabta nabigeenna ka mid a sal alla alay wasalam ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: yaa rasuul, aniga tolkay qaraabadaydii way i gooyeen, waxoogiina way iga xarimeen, wayna i xumeeyeen, wayna igu xadgudbeen oo dulmi bay ii geysteenna, seen ula dhaqmaa, malii sheeg. Markaabuu nebigu yidhi: ina allaha ya'muruka, Jibriil baa nebigana ku leh, ina allaha ya'muruka an tacfuwa canman dalamaka wa tasilu man qatacaka wa tuctiya man xaramaka wa tuxsin ilayhi man asa'a ilayka. Hadal macnihiisu ahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Jibriil baa igu yidhi buu rasuulku yidhi, kii ku gooyey, kii adiga ku gooyey adigu xidhiidhi, ka wixiisa kaa xarimay adigu waxaaga sii, ka ku dulmiyeyna iska maaragtaan iska cafi, ka xumaan adiga kuu sameeyey adigu wanaag u samee. Sun buu kuu laaqay walaalkaa, adu maxaad siin? Subag baad siin. Uu ku xumeeyey, adigu wanaaji. Uu ku dulmay, xaqaagiibuu meel kaga dhacay, iska cafi. Wixiisiibuu kaa xarimo, wuxuu ihi waxba ku siin maayo, adu waxaaga sii. Sili buu nebigu yidhi, sili ummuki. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canha ayaa markay Madiine u hijroodeen ayay nebiga sal alla alay wasalam u timiday, tidhi: yaa rasuul Allah, hooyaday oo mushrikada ayaa ii timiday oo dhibaata intay la soo daristay wax iga doonaysee, ma siin karaa? Markaa buu nebigu yidhi: haa, hooyadaa xidhiidhi buu nebigu ka yidhi. Hadda saxaabiyad weeyaan Asmaa, hooyadeedna waa mushrikad weeyaan. Waxaa la yidhi Ummu radaacana way noqon kartaa, hooyadeedii dhabtana way ahayd baa laga yaabaa. Walaakiin nebigu wuxuu ku amruu yidhi: sili man qatac, sili buu ka nebigu, hooyadaa xidhiidhi oo wax sii buu nebigu ka yidhi. Haddii qofkii gaalkii qaraabada aad ahaydeen la yidhi waxay sii oo ha goyn, qofkii muslimkana ka warrama markaa. Hadduu yahay muslim qaraabadaadana ka warram. Hadaad wax bixinaysid, dadka ugu xaqle in la siiyo waa qaraabadaada. Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, aayaddanaa dushaada ku soo degtay oo aayaddan waxayna amraysaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, albir haddaad maqashid waa jamcu lkhayr weeyaan, waa khayr dhammaantii weeyaan. Haddaad maqashid bir, Ilaahay baa le wanaag dhammaantii, khayr dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa xoolihiinna shayga aad ugu jacaylo badan tihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor. Marka saxaabigaa wuxuu yidhi: maadaama nebi Allow aayadda adiga ay kugu soo degtay, anuu waxaan eegay xoolahayga shayga iigu qiimo badan agtayda, waxayna noqotay beertan laydhaha magaceeda Bayruxaa. Bayruxaa waa beer ku taallay masaajidka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam bay muqaabil ku ahayd baa la yidhi. Beertaasi hadh macaanna way lahayd, geedo macaanna, hadh biyo macaanna way lahayd. Salaadda markuu nebigu uu ka baxana beertaabuu nebigu geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Deedna halkaabuu biyaheegana cabbi jiray, hadhkeegana uu ku nasan jiray. Xoolahaygii Ilaahay aniga uu igu deeqay, shayga ugu qiimo badan waxaan ogaaday inuu yahay beertaa inay tahee, beertaasi way iga baxdee, ciddii aad adigu aad u aragtay ee xaq u leh in la siiyo, yaa rasuul Allah, beertaa way iga wareegtee, sadaqad u bixi buu ka yidhi. Waa beer 600 oo geed oo timira ku taalla baa la yidhi. Geedka timirtana baa la yidhi intee la manaafacsan karaa ma taqaanaa? 2 qarni ilaa qarniyo badh ayaad midhihiisa guran uun, wax tacbana kaagama baahno. Iminka inagu timirta ma beeranade, Soomaalidu ma taqaano. Webigii baad agtiinna waxna ka beeran maysaan, ma gacmaha layni hayaa? Bal maa timir u noo beertaana, timirta musaafiriinta ha cunto ha casiisaane. Ile gobolka waa gobol iska kulul moogtaa, timirtu way ka baxaysaa, biyihiina waad haysaane. Timirtu waa geed cajiiba, waa cunnada islaamka, waa cunnadii asxaabu Muxamedin ay diinta risaalada adduunyada ku gaadhsiiyeen, waa cunnada Nebi Maxamed uu yidhi 7 xabadood oo geedka timirta cajwada la yidhaahdo waaga subax markuu baryo qofka cuna buu nebigu yidhi, sixir iyo sum iyo cayn annaas haba yaraatee taaban maysa buu nebigu yidhi. Markaasaa culammadu waxay dhahan cajwadoo keliya maahane, waa timir kasta bay culamada qaar leeyihin. Timir walba haddii 7 xabadood, 7 firi subaxdii laga cuno, cayn annaas, caynunaas iyo sixir iyo sum kuma taaban karaan, Ilahay baa kaa ilaalinaya. Timirtu waa geedka uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaad afuraysaan buu nebigu yihi timir ku afura, haddaad timir aad weydaanna biyaha cad ku afura buu nebigu yihi. Labadaasi waa tahuur, jidhka bini aadamkay safeeyaan, caloosha bini aadamkay safeeyaan. Waa timirtu waa maxay? Waa tii Maryamo markay cidlada ay ku dhashay Ilaahay caza wajalla uu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati Tusaaqit calayka rutaban janiya fakulii washrabii waqarii cayna faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Timirtu waa tee? Waa tii la yidhi Maryamo oo cidlo ku dhashay geedkaa timirta guntiisa ruux rutab ayaa ku daadanaysa. Rutab waxaa la yidhaahdaa waa timirta munaseefta, marka geedka dusheeda intay ku baxdo ay ku dul bislaato ta soo hoobanaysa, taasaa la yidhahdaa markaa rutab. Waata maaragtaane ninka saa'imka hadduu helo buu nabigu yidhi rutab ha ku afuro, haddii waayana timir ha ku afuro. Timirtu waa tacas. Haddaad timir weydid buu nebigu yidhi markaa biyaha ku afur. Maxaa nebigu yidhi rutabta ugu afura, haddaad weydana timirta ugu afura. Maanta oo dhan 12 saaca jirhkaaga cunta may gelin, waxli wixii nafaqa jirhkaaga ka baxday, ila indhahana wax ku eegaysa nafaqay saarayaan, dhagahanaad wax ku maqlaysa awooddaadii bay dhimayaan, hadalku awooddaadiibuu dhimayaa, socodku awooddaadiibuu dhimayaa, cadceedda ku taabanaysa awooddaadii bay dhimaysaa. Maadaama calooshaada maalinka cunto aynan gelin, rutab ama timir lagu afuro ayaa jidhkaagii fitamiin wixii ka baxay oo dhan hal mar keliya timirta kugu soo celinaysaa. Geela iyo timir waa labadii nicmadood ee asxaabu Muxamadin ay risaalada Nebi Maxamed intay qaadeen adduunka ay ku gaadhsiiyeen. Geela iyo timirta. Geelii waan haysanaa, laakiin timirtii waan haysanay markeenaku. Carabtaa taqaana timirta qiimaheego, aqal aynan timir oolin bay ku leeyihiin, aqalkaa dadkiisu waa sabool. Aqal ay timir oolin he waa sabool. Cunto in la kariyo u baahanna maaha. Marti baa kuu timiday, timirta unbaad hordhigi. Intaad hilibka karinaysa ayaa sugaya martidu ishoodaa kugu dhiciya. Timir baa la doonayaa inay markaabaad ummadda usoo qadimtaan. Marka saxaabigaasi 600 oo geedoo timira ayaa beertiisa ku taallay baa la yidhi, oo geedka timira baa la yidhi waxaa la munaafacsan karaa qarni iyo badh ilaa 2 qarni buu gaadhaa baa lagu leeyahay, oo midhihiisa un la guran. Ilaala kaagama baahno, biyo waraabin kaagama baahno, iska socda khalaas. Markuu laamihiisu ay bataanba hoostoon baa laga yar qusaya, waa la gogooyaa un, korunbuu usii bixi, korunbuu usii bixi. Mana dhacda timirtu taariikh expire day may leedahay? May leedahay? Ma dhacdo. Aqalkaad iska dhigan, hadday qallashana waad cuni, biyarun baa lagu engejiyaa, waa la cunaa un. Caanaha geeluna waa lamid. Caanaha geela kole geel jire haddaad tiin waad garan lahaydeen. Karuur baa laga dhigaa, karuur waa la dhigaa, deedna markaasaa la engejiyaa, waxay noqonayaan sida caana boodhaha iska noqdaan. Markaasaa bac lagu ritaa, meel allihii meeshii biyele markay geeljiruhu ay haleelaan ay tagaan, caanaha way soo qaadaanoo biyoun bay ku qasaan, caanuhu sidoodii bay ku soo noqonayaan. Waa nicmo ilaahayna siiyey. Saxaabigaasi markaa xoolihiisii buu eegay, shayga agtiisa loogu jacaylo badnaa wuxuu noqday beertaa. Beertaabuu markaa ilaahay dartii u bixiyey. Innaka iminka miskiin hadduu waxayna weydiisto, markaa wax bixinayno lacagta teen bixinaa, ta ugu badan mise ta ugu yar? Bal sheeg. Nin taajira ayaa miskiin baa soo garab joogsadoo yidhi sadaqadii sii bidho, markaabuu lacagtii soo saaray. Lacagtiibuu markaa sidaa u yar egeegayo, tayar buu rabaa inuu siiya, moogtahay. Kii miskiinkiina wuxuu yidhi taweyni sii buu yidhi, ha kuusii qaaday, aakhiraan usii socdaaye. Xawaaladii aakhiraan ahee taweyni sii dhigay buu yidhi, taweyn. Markaa buu war kuma dhiganayne, tayar baa ku siina ho buu ka yidhi. Ila masaakiintuna beriga shataaraday fahmeen, moogta waynala fahmeen. Markaa dadkii gacantii go'da ay noqoneen waxba aan bixin weynay ayaa ka odhanaya ilmaha iga bukee daw lacag daw iga bixi, ilmaha iga dhintee kafanii iibi. Hadda waxna kama jiraan, waa qafladii jaad wuxuu rabay inuu ku iibsado. Markaa buu nabigu yihi sal allahu alay slam, bakhin bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin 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 bakhin. Kelmaddaasi af Soomaali markaan anu baadhay een baadhay kitaabkan Riyaad Saalixiinka ee af Soomaaliga lagu tarjumay baan eegoon idhi bal kelmaddaa ka eeg sheekha wuxuu soo qaatay. Marka lafdiga ugu dhow uu soo qaatay wuxuu noqday lahjadana isticmaalaan nimanka walaalahena ogaadeenka, aga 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 buu soo qaatay. Bakhin bakhin bakhin, aga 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 buu ku soo qoray. Markaasaa idhi walle kelmad ka dhow kelmaddaa waan waayey buuhi macnaheeda. Shayga marka lala yaabay isticmaalaan iyaku lahjada moogta. Carabtuna shayga markay cajab gelisay ku farxaan ayay isticmaalayaan bakhin bakhin bakhin. Innaga xaggeena maxaa odhan lahaydeen bakhin bakhin sheekh? Ma hayno.
Deedna markaa buu nebigu yihi, waan gartay buuhi, waan gartay, waad ka macaashtay buuhi wax bixistaa maanta aad Ilaahay dartii xoolaha intaa leeg aad ula baxday, Abu Talxow, waad ka macaashtay buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Laakiin qaraabadaada ayaad siinaysaa buui, yakaa u xaqlay. Qaraabadiisii, ilmaadeeradii, dadkii saboolka ahaa intuu u yeedhay ayuu beertii u kala qaybiyey baa la yidhi. Lanna waxay fahmeen iyaku safarka aakhiraday fahmeen. Safarka runtu waa ka aakhiro weeyaan, oo adduunkan waa socotay dadku ay ku yihiin. Meesha salka la dhigayo lagu degi doonaa waa aakhiro weeyaan. Marka maadaamay aakhiro ay fahmeen inay u socdaan, waxay ku dadaalayeen waxay agtooda ugu qiimo badan ay haystaan inay maaragtaane aakhiro ay u bixiyaan. Cumayr bnu Xamaam Alansaari ayaa khaswadii Uxud inay ahayd iyo Beder baan u malay midkood ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa Rasuulallah, su-aal baan qabaa. Su-aashaadu waa maxay? Dagaalkaa haddaan ku dhinto anuu halkeen geli buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, jannaad gali, janno. Markaa buu kelmaddaa buu isaguna isticmaalay, bakhin bakhin bakhin, maa yaxmiluka can qawlika bakhin bakhin buu nebigu yidhi. Yaa Cumayr, waa maxay kelmaddan aad ku celcelinayso? Waa maxay? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yihi, raja'na an akuuna min ahliha. Markaa nebigaa yidhi, haa, jannaad geli buu nebigu ku yidhi. Markii dagaalka la gelayeyna waxau nebigu yidhi, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. U kaca buu nebigu yidhi, janno baaceega iyo balladhkeegu la egyahay toddobada dhul iyo toddobada cir oo laysku taxay. Hadalkaa markuu maqlay saxaabigii Cumayr bnu Xamaam Alansaari ayuu yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaabuu nebigu ku yidhi, war maxaad bakhin bakhinta la haysa? Orodoo dagaalka gal. Markaa buu yidhi, raja'na an akuuna min ahliha. Yaa Rasuul Allah, jannada aad noo bandhigtay rajo aan ku rajo qaba inaan noqdo ehelkeeda ayaa kelmaddaa iga soo saaray. Markaa buu nebigu yidhi, innaka min ahlihaa, adu jannadaa aan sheegay ehelkeedii baa tahay. Timirtii sidaa intuu eegay buu saxaabigii yidhi, innahaa la xayaatun tawiila. Timirtaa intaan cunayan jannadaa nebigu ii sheegay aan ka joogo wayba igu dheer tahay buu yidhi. Dabeedna timirtii buu xagga dambe ka daadiyey, uu dagaalamay ilaa isagiina la dilay. Hadalka Nebi Maxamed baa qalbigooda markaaba iyaka ku dhacay. Hadalka Ilaahay baa qalbigooga markaaba saamaynaya iyaka. Inama almuuminuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay baa sheegay muminiin. Sifaadka muminiinta lagu ammaanay waa maxay? Ilaahay haddii la xasuusiyo, Ilaahay looga sheekeeyo cadamadiisa oo Ilaahay ka baq la yidhaahdo, qulubtooda ayaa cabsanaysa baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Aayaadka Ilaahay dushooda haddii lagu akhriyana iimaan ayaa uga ziyaadaya. Ilaahay mooyaane cid kalena ma tala saartaan baa la yidhi. Yay tala saartaan? Allahu rabb alcaalamiin keligii Ilaahay bay talada u dhiibtaan. Ilaahay haddii looga sheekeeyo cadamadiisa qulubta.